Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed, oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, ayaa gaaray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Wafdigan oo ka soo kici timay magaalada caasimadda ah ee Jigjiga ayaa wax si heerkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey caasimaddii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Goday. Goday oo iyaduba maalmahan u diyaarsanayd in ay soo dhoweyso wafdigan ayaa waxa ay sameeyeen wax indhaha caalamka soo jiitay. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle, isimada dhaqanka deegaanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa soo camiray Goday International Airport, ayagoo halkaas safaf dhaadheer u soo galay si ay u soo dhoweeyaan mas-uuliyiintan goobta isugu yimid. Haddaba soo dhoweyn kadib, Goday waxaa si rasmi ah looga dhagax dhigay dhismaha warshadda bacriminta ee magaalada Goday, taasoo ka mid noqon doonta warshadaha bacriminta dunida ugu waaweyn. Sidoo kalena waxaa isla maanta la dhagax dhigay mashruuc aad u ballaaran, kaasoo ahaa warshadda sifaynta gaaska. Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya heer federaal iyo heer deegaan ayaa si rasmi ah dhagaxdhigan u gudagalay, iyagoo manjarafadooda darsaday shamiitadii loogu talagalay in labada dhagax laysku saaro. Waxaana la arkayay Abiy oo aad u dhoolla caddaynaya, dhagax dhigayana mashruucan. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa ka dhacday duleedka magaalada Goday. Warshadan cusub ayaa waxaa dhisi doona shirkadda caanka dunida ka ah ee Dangote Group. Mashruucan waxaa ku bixi doonta lacag dhan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo u dhiganta in ka badan 312 bilyan oo birta Itoobiya ah. Mashruucan ayaa qorshuhu yahay in uu yeesho awood wax soo saar oo dhan 3.5 milyan oo tan sanadkii. Taasina waxay ka dhigaysaa warshadan mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee bacriminta heer caalami ah. Dhismaha warshadda ayaa lagu wadaa in lagu dhammeeyo muddo ku siman 40 bilood oo keli ah, iyadoo laga bilaabayo maanta. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka in ay ilaashadaan mashaariicahan ay ku baxayso balaayiinta bir ama balaayiinta dollar, ayna dhowraan amniga iyo nabadgelyada ay haystaan. Sidoo kalena wuxuu yidhi mashruucaani waxa uu qayb ka yahay qorshaha qaran ee lagu horumarinayo wax soo saarka gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta dalalka dibadda. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalide iyo Doctor Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruucan oo ahaa mid ahmiyad ballaaran u leh kor u qaadidda dhaqaalaha dalka iyo deegaanka. Mashruucan ayaa waxaa looga faa'iidaynayaa saliidda ceyriin ee laga helo ceelasha gaaska dabiiciga ah iyo kuwa saliidda wax soo saarka badan leh ee ku yaala Kaaluub iyo Aleelaale. Waxa uuna isku xidhayaa sahminta iyo soo saarista shidaalka iyo sifayntiisa si loo abuuro isku xirnaan iyo waxtar dhaqaale. Mashruucan oo wejigiisa koowaad maanta la dhagax dhigay ayaa marka la dhammeeyo awood u yeelan doona in uu soo saaro 3.5 milyan oo tan sanadkiiba oo isugu jira batrool, naafto iyo kerosene. Warshadda sifaynta gaaska ee Goday ayaa mashruuca istiraatiiji ah qayb weynna ka qaadan doona horumarinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee ka faa'iidaysiga shidaalka. Dhagaxdhiga mashaariicahan ayaa Abiy Axmed u ahayd riyo kale oo uu doonayo inuu xaqiijiyo, waayo maalmo ka hor ayay ahayd markii uu xarigga ka soo jaray biyo xireenka weyn ee Abaa, kaasoo muran badan dhaliyey, balse ugu dambaystii uu ku guulaystay. Gebi ahaanba magaalada Goday oo kol hore ahaan jirtay caasimadda koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmahan ahayd mid diyaar garow aad u fara badan isku diyaarinaysay, waxaana laga dheehan karaa bilic siyaada ah iyo isdiyaarin muddo ku qaadatay. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo booqataan YouTube channelkeena Liibaan Xikmaawi.
Si aad u heshaan xogaha dambe ee aan idinla wadaagi doono. Mahadsanidin. Ku soo dhowaada YouTube channelkeena Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi.